Jaamacadda Alfa xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa ayaa kulan soo dhaweyna u sameysay ardayda cusub ee sanadkan waxbarashada ka bilaabi doona jaamacaddaasi kuliyadaheeda kala duwan, islamarkaana qeyb ka noqonaya waxbarashada jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ardayda ku booriyey inay ka midha dhaliyaan waxbarashada.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda. Insha Allah muddada aynu waxbarashada wadno, ujeeddada aynu leenahay dhammaanteen, idinka iyo annaga iyo macallimiinta iyo cid waloo inaga midihiba, waa inaynu hal wax gaadhno ama hal yool aynu gaadhno, taas oo ah inaynu soo saarno arday aqoon leh oo aqoontiisaasi ay tahay mid waxtarkeeda cid wal oo aan markii hore ka arki jirin ay ka dareemaysa ardayga laftiisa, ay noqonaysana inaynu ugu ducayno inuu noqdo mid markaa naftiisii iyo qoyskiisii iyo bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba mid ku anfaca. Nooca waxbarashadu way kala duwan tahay ardayda kuliyadaha kala duwan ee soo galay. Waxa ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaynu gaadhno waxa weeye waa yool ay jaamacaddu leedahay oo ah inay soo saarto bulsho aqooneed, taasoo sida kaleetaynu ku gaadhi karna ay tahay inaynu gacmo wadajirba wax ku qabtaane si wadajira loo helo ardaygii, macallinkii, curriculumkii wixii looga baahnaa iyo maamulkiisii, si aynu u helno taasi.
Madaxda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ayaa ardayda u sharaxay waxbarashada iyo shuruucda ay tahay inay ilaaliyaan.
Jaamacadda waxaa diyaar idinku ah macallimiin kala duwan oo aqoon kala duwan leh oo doonaysa inay idinka wax idiin faa'iidayso, idinkuna inaad waxa weeye inaad ka faa'iidaysataa macallimiinta. Macallimiintu waa waxa weeye waa shamac habeen iyo maalin idinka idiin taagan yihiin.
Ku soo dhowaada xarunta jaamacadda Alfa, jaamacad aada u ballaadhan, ka duwan jaamacadaha kale ee dalka, waxyaalo fara badan oo ay kaga duwan tahayna aan halkan caawa ka tilmaami doono. Jaamacadda Alfa waa jaamacadda keliya ee leh shahaado digriya iyo mastera oo labaduba international yihiin, international certificates. Waa jaamacadda Alfa. Kow waa waxa ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Digriga waa laga yaabaa inaynu ka simannahay oo jaamacado kaloo dalka ku yaallaa ay idhaahdaanna digriga iyagu waa international oo shahaado caalamiyaanu bixinaynaa, laakiin arrinka muhiimka ee jaamacadaha kale dalka oo dhan aanu kaga duwanay waxa weeyaan programka la yidhaahdo masterka oo Alfa u gaara. Programka mastertu waxa weeyaan program ka yimaada Malaysia, waana jaamacadda keliya ee Somaliland ku taalla ee programkeega mastertu uu yahay international.
Inta saddexaad waxa weeyaan ardaygan ku ag fadhiya bil 2 bilood hortood maad aqoonee nasiib baad u yeelatay intaasoo cusubna maanta aad barato, taasna waa jaanis saa'ida. Midda saddexa afraadeen sheegayaana waxaad nasiib u yeelatay inaad ardayda Alfa noqotaan.
Anu midaan idinku dhiiri gelinayaan, shahaado inaad qaadataan wax weyn maaha, waanaad qaadan doontaan insha Allah, laakiin waxa wax weyna inaad barato waxaad naftaada marka laga bilaabo, faamligaaga lagu xigsiiyo, waddankaaga iyo dalkaaga aad ku bedeli lahayd inaad halkaa maanta kala tagto.
Ugu dambeyntiina kulankaasi waxaa soo gunaanday guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo ardaydaasi soo dhoweeyey.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaannu halkan caawa xafladdan bilan ee aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno ardayda cusub ee soo gashay jaamacadda Alfa 2019 2020, inaanu halkan ku soo dhoweyno. Xafladdeennan soo dhoweyntu waxay daaran tahay laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye, mid waxa weeye inaanu halkan idinku soo dhoweyno oo aad barataan maamulka jaamacadda iyo shaqaalaheega iyo wejiyadooda iyo nin walba shaqada uu qabto inaad barataan. Laakiin ma rabno warqad madhan inaad meeshan kala baxdaan. Waxaanu rabnaa waxa weeye aqoon aad halkan ku haysaan ood qayrkii kula tartartaan oo aad caalamka kula tartaan ayaanu halkan iyaan idinka rabnaa. Annagu waxaanu diyaar u nahay oo waajibka nasaarine yahay inaannu idinka haqabtirno aqoon haddii ay tahay iyo qalabkii wax lagu baran yahay inaannu idinka haqabtirno. Idinkuna waajibkiinu waxa weeye inaad himilada aad hiigsanaysaan inaad gaadhaan.
Jaamacadda Alfa ayaa ka mid ah jaamacadaha Somaliland ku yaala ee xarumaha kala duwan ku leh gobolada iyo weliba caasimadda Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.